Marka waxyaalaha la nahiyey waxaa weeyaan waa tamaa'imtii, waa xirsiyadii ay qaadan jireen matana gaaladu, asnaam magacaas aan soo sheegnay ay matana ku jireen. Marka waxyaalaha xirsiyada iyo in ilmaha qoorta loogu xiriyo dadka jiran iyo in loo qoro iyo in loo inta loo qoro loo dhaqa iyo كل هذا ثبت عن عدة من الصحابة والتابعين رضي الله عنهم. ابن أبي شيبة في مصنفه wuxuu ku soo saaray Camru bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdullahi bni Camr Alcaas waaye baa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: إذا فزع أحدكم في نومه فليقل بسم الله أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وسوء عقابه وشر عباده ومن شر الشياطين وأن يحضروني. Marka Cabdullaahi bni Camr ibn Caas saxaabigaasi ducadaa nabigu baray awlaadiisa kuwa waaweyn wou bari jiray, kuwa aan weli gaarinna xirsibu inta uga dhigo buu u xiri jiray. Marka marba haddii wuxuu adkaar yihiin, sidaasaa saxaabada nabiga u samaysay sala Allahu calayhi wasalama. Sidoo kale Saciid Almusayib oo taabici weyn baa la weydiiyo, isna wuxuu yihi: laa ba'sa bihi. Waxaa kaloo sidaa qabay Cadaa ibnu Abi Rabaaxin iyo mataanay raggii aan soo mari jirnay, Moxamed Ibnu Siiriin iyo Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar iyo Daxaak, jamiicu taabiciin saasay qabeen. Haddii adkaar ama qur'aan lagu mataanay la qoro oo mataan la xirto, waxay la mid tahay adkaartii qur-aanka in lagu akhriya la mid tahay, taasay la mid tahay. Marka Ibnu Taymiya isagu wuxuu yidhaha fii fataawahu, wuxuu yidhaahdaa: ويجوز أن يكتب للمصاب وغيره من المرضى شيئا من كتاب الله وذكره بالمداد ويغسل ويسقى كما نص على ذلك أحمد وغيره. Axmed Ibnu Xanbal baa sidee caddeeyo qofka in inta wax loo qoro la siiyo mataqaana musaabka way bannaanta wuri, markaa biyihii markaa la cabsiiyo. Cabdullaahi ibnu Axmed ibni Xambal isagu wuxuu leeyahay, wiilkii Cabdullaahi waaye, aabbahii baan waxaan ku akhriyay xadiid ah, xadahanaa Yacla bnu Cubaydin ayaan ku akhri buu yidhi, xadahanaa Sufyaanu can Muxamed ibni Abi Leyla can Ilxakami can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: idaa casura cala almar'ati mataqana wilaadatuha falyuktab bismi illaahi laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariimu subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiimi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha كأنهم يوم يرونه يوم يرون ما يوعدون إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Aayadahaasoo marka uu ku qoray xadiidkaas oo warkaas Ibnu Cabaas uu sheegay baan uu sheegay wuri aabbahay. Markaasuu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: anigana Aswad Ibnu Caamir baa biisnaadihi bimacnaahu iigu sheegay. Axmed marka wuxuu ku daray gabadha markay dhali weyso yuktabu fii inaa'in nadiifin fayusqaa, markaasaa la waraabinaya. Wuxuu kaloo kusii dara uu yidhi Wakiic Ibnuljaraxna wuxuu ku daray fatusqaa, gabadhii waa la waraabinayaa bihi, wayundaxu maa duuna suratihaa, inta xudunta ka hooseysana waa looga shubaya. Cabdullaahi marka wuxuu yidhi Ibnu Axmed, aabbahay baan arkay, waa Axmed Ibnu Xambalo, yaktubu lilmar'ati fii shayin nadiifin ugu qoraya, kadibna gabdhaha mataa dhali waaye la siinaya arka wuri. Marka Ibnu Taymiya wuxuu kula yidhi aharkan Cabdullahi Mascuudin ninka wariyey waxaa la yidhaha Caliy, ninka la yidhaha waxaa la yidhaha Caliy ibnu Xuseyn, Caliy ibnu Alxasan ibnu Shaqiiqin, isaga nafsadiisuna saas uu qori jiray. Markaasuu isagu laakiin gabadha umusha oo dhali weysay jinta uga xiri jiray inta adkaartan ku qoro. Cali marka wuxuu yidhi, waa Cali ibnu Alxasan ibnu Shaqiiqin oo raawi lathari, wuxuu yidhi: waqad jarabnaahu falam nara shay-an acjaba minhu. Laakiin gabadhu haddii meesha adkaar ay ku taalla, gabadhu hadday dhasho isla markiibaa laga furayaa waana la gubaa. Sidaasuuna Ibnu Taymiya laftiisu fii fataawaha ku sheegay. Marka waa shay machuud ah oo laa khilaafa bayna salaf ah. Marka in labada tamiima in la isku khaldama ah, tamaa'imta la diidaya waa middaa shirkiga lawa, laakiin midka adkaarta waa dhaqankii salafu saalix ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Axmed Ibnu Xanbal iyo ragkiisii horreeya taabiciinta baa saa samaynaya.